Salaamullahi calaykum dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Runtii waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan waqtiga muuqaalkan daawan doonto. Runtii saaka lacagtan GBP USD ama lacagta central bankiga GBP da ama lacagta poundku saaka holiday buu ku jiray, wuu xidhnaa. So I think isagoo u socday baa haddana trade-ka runtii aan ka helnay oo trade-kan uu ii soo baxay. Runtii sababtaan u qaatay baan doonayaa wax yar inaan kuu sharaxo. Anoo stop losskaygu 7 pip buu ahaa, haddaan ka yaraa 7 pip hakan aniga aa saaray, laakiin 15 minute baan ku base gareynayay. So wickga ku maqan baan soo qaatay. So around 30 iyo pip waa i siiyey suuqu oo partial baan levelka markii la qaadeeyey areadana runtii ay liquidity iga xigay baan partial 80% ku xidhay ilaa lowgaa waan sugaya in la qaado. Haddii waxaan aan kaa wada tirtiro, waxyaalaha sababta aan ku qaatay waxay ahayd dailygan aad u focus gareynayay runtii, maadaama uu daygan daygii ka horreeyay uu sell kusoo xirmay. This daygana waxaan ka rabay in uu runtii lowga dailygan ii jabiyo. Waa sababta aan doonayo in lacagtu sell ay igu socoto. Haddii maanta xataa uu jebin waayo, ka beritoole inuu ii jabiyo. So haddii maanta uu jabiyo New Yorkna, okay, laakiin saas baan yacni dailygan ka rabay. Sababtuna waxay ahayd leveladan fiiri, halkan rejection baa laga siiyey, so uu soo jebiyey. Haddii aad fiiriso xataa moveka halkan ka soo dhacay, runtii correction buu suuqu galay, move leg inuu dhaco leveliska runtii uu retest suuqu uu kusoo sameeyo baa runtii aad aad u xiiseynayaa, lowgana uu dib igu qaado. Okay, 4 hourka haddii aad u fiirsato, 4 hourka ama lacagtan 4 hourkeedu markaan tradekan soo qaadanayay wuxuu sameeyey yani highgay 4 hourka horreeyay buu jabiyey, sell isku soo bedeli doonayay. So lower time frameka confirmation aan runtii aan ka haystay oo aan aad iyo aad runtii aan u xiiseynayay oo halkan haddaad u fiirsato horta structure-ku qaab noocee buu socdaa, waa inaad isweydiisaa. Structure-ka suuqa low, lower low, lower high, lower high, lower low, lower high, lower low ku socdaa. Then waxaan lower high weeyaan, lower low kala doonayaa, previous day lowgina lagu qaado, levelkana runtii retest suuqu uu iigu soo sameeyo. Previous day lowgina waa halkan, oo halkan aan doonaya runtii inuu suuqii qaado. Halkanna waa meel retest suuqu iigu soo sameynayay oo runtii aan doonayay in suuqu halkan retest uu kusoo sameeyo, aan boom aan trade ka soo qaadan karo. Yacni qaab noocaasa baan u raadraacayay. Areadana suuqa liquidity uu ii clean gareeyay oo halkan waxaa ku jiray liquidity ayaa halkan ku jiray oo swing high ah. So waxyaalahan anigu isticmaalo oo runtii confirmation tradeskiga iisii xoojiyay baa jirtay. Targetkaygu wuxuu ahaa halkan runtii in la qaado, tiina waa la i dhacday. Kanna waa yacni targetkayga u dambeeya ee previous day lowga in la qaado. Targetkan u socdaana areadan weeyaan. Yacni aniga waa sida aragtidayda aamin ahaan aan tradekan usoo qaatay ugana sugayay iina dhacday. Time framekan entry ku qaatayna 15 minute buu ahaa. So liquidity-ga markii la qaaday dad u fiirsato, suuqa cadaadiskan ku jiray, fiiri suuqa cadaadiskan iyo rafaadkan ku jiray haddaad qiimeyso. So 15 minute muxuu iigu soo xirmay? This candle oo runtii resistance ii soo samaystay. Halkan rejection baa dhacay, rejection, rejection, afar candle suuqa rejection dhacay. Kana bax siri muu bixin, highgii ma uusan jebinin, then resistance uu soo samaystay. Kan wickga markii uu ku maqnaa baa runtii lower time frame 1 minute aan usii degtay. So halkaas runtii suuqa trade uu iga soo baxay, stop losskayguna aad runtii u yaraa. So sidii baan trade-ka runtii aan kusoo qaatay. Haddii Telegramkan wax yar kaa tuso, Telegramka haddii wax yar kaa tuso, halkan haddii aad fiiriso, kani waa kii yacni ardayda. Runtii qaab noocan uu kani u socday, laakiin ka halkan kusoo post gareeyay kan buu ahaa. I think waa kan area trade halkan aan kasoo qaatay 126 1.26065 aan kasoo qaatay. Waa wickga markuu ku maqnaa 15 minute. Around TP-gana hoostan uu yaalaa, waa old high, old lowgaas buu yaalaa. So partialkaygana levelka markuu runtii levelkan aan ku qaatay partialkayga haddii aan kaa tuso, sababta halkan aan partial ku qaatay halkan bay ahayd, areadan areayooyinkan aan partial ku qaatay, din kan uu jabiyey. So waa kaas halkan aan kasoo qaatay tradekayga 1.2665 oo ka area aan kasoo qaatay. Stop losskayguna highgan uu yaalla. How many pips buu noqonayay? So 4 pip buu ahaa. So I think sababtaasaan usoo qaatay runtii. Yani waxa saldhigga u ah inaan tradekayga soo qaato horta waa price action baan runtii aan ku focus gareynayay, laakiin liquidity iyo waxyaalahan waa waxyaalo confirmation ah oo runtii aan kusii xoojiyay market structure-ka. Haddaad garanay jihada suuqa uu socdo, waxay noqonaysaa inaad trade garayso oo ama bull ama yacni key level Laba key level, yacni korka haddii lagu xirmana buy, haddii hoose lagu xirmana sell aad tiraa. Halka trade aan trade-ka anigu aan jeclahay inaan kasoo bilowdo, yani meel kore trade kore kasoo dhaqaaqayaan. Haddaan sell doonayna meel kore kasoo sell gareeyo, haddaan buy doonayna meel hoose runtii aan ka buy gareeyo runtii. So khayr baan baa rajeynaya dhammaantiin.